Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey ciidanka xoogga, gaar ahaan saraakiisha ay qusayso, in qabuuraha isbitalka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ay iibisay, sidaa darteedna la doonayo ciidanka ku aasan halkaas in deg deg meydadkooda looga soo bixiyo. Arrin la yaab la weeye. Adduunyo waxaan maraynaa meeshii ugu darnayd. Waxaa la yidhi qabuurahaasna waa in la burburiyaa. Faahfaahinta warbixin arrintaa ku saabsan qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isbitalkii xoogga ee lagu daweynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii federaalka Soomaaliya, dhismihii uu ku fadhiyey isbitalkaasi beec fiicanay ku heshay. Haddaba xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay isbitalkii xoogga in meel kale loo rari doono, maadaama dhulka uu ku fadhiyo hadda uu muhiim u yahay dowladda una baahan tahay dhulkaasi in ay suuq geyso, isbitalka lagu daweyn doono ciidankana meel kale laga dhigo. Qodobka labaad ee barnaamijka, isbitalkii xoogga oo beeca ayaan idinkugu sidaa oo isna xasaasi ah. Qodobka saddexaadna waxaan dul istaagi doonaa dowladda waxa u haray wax ka yar 2 sano ee muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta uu madaxweynaha joogo qorshe meel u yaalla ayaan rabaa dadka inaan la wadaago. Haddaad aaminsan tahay, fadlan muuqaalka like ii saar, iina share garee oo aad jeceshahay runta. Haddii aad jeceshahay qabiil iyo beenna, waxba muuqaalka ha share garaynin. Wax kasta oo ay dowladdu fursad u aragto waa iibsanaysaa, xarun kastana beec ayay u tahay. Ma og tahay dhismaha iyo booska uu ku fadhiyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho isna inuu suuqa yaallo oo la doonayo in la iibiyo? Wax kasta waa beec, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waa u beec. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed faahfaahin arrintaa ku saabsan ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbiya hadduu Alla idmo. Soomaaliyay, taariikh xumaana haysata, laakiin wax walbaba xal bay leeyihiin. Maantana in aan dhammaan ku wada baraarugno aad muhiim bay u tahay. Dadkii ugu yaraa ee hadda ku haray taageeridda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda quusanaya oo barihii bulshada ka cararay. Kuwii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa naga dhaadhicin jiray wax aan jirin. Waxaa ii muuqanaya aniga baraarug shacab oo muuqda iyo wixii aan muddo 2 sano ah dadka aan u sheegaynay oo ay arkaan 3 sano. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiya xogaha qarsoon. Marnaba aniga runta ma qariyo, qofna uguma weji samaysto in aan anigu ceebtiisa asturo. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad u haya, hadduu mas-uuliyaddaasi kasoo bixi waayo, sharciga aniga ii yaalla waxa weeye in aan runtiisa bannaanka keeno. Qofka shaksiyan kuma xadgudbayo, laakiin ceebtiisaan bannaanka keenaya, ilaan waa mas-uuliyad loo dhiibay. Dadka Soomaaliyeed waxaa isaga qaldan marka ceebta shaksiga iyo ceebta mas-uuliyadda. Waxaan ka hadlayno waa ceebta mas-uuliyadda, kama hadlayno ceebta shaksi ahaaneed. Soo dhawaada. Maanta waxaan ogeyn School Policy, wasaaraddii gaashaandhigga, Cabduqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan wasiir madaxana furan, wuxuu u gudbiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiisha qaabilsan ama ay qusayso. Wuxuuna u sheegay warqad ka timid xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda in lagu amray in ciidanka la wargeliyo qabuuraha isbitaalka xoogga in meydadka laga soo saaro. Beec waa beec, qiimo fiicana lagu helay. Sidaa darteed ciidankii qarankeenna u dhintay barta ay ku aasan yihiin, Xasan Sheekh waa u beec. Qabuurihii isbitaalka xoogga dalka waa beec, lacag fiican oo ku helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishii ciidanka u sheegay wasiir madaxana furan, wuxuu yidhi waa in meydadka ciidanka xoogga dalka ee ku aasan isbitaalka xoogga deg deg looga soo saaraa. Meeshaasna waxaa la wareegi doonaa dadkii sida gaarka ah looga iibiyey, waxayna noqon doontaa meel ay lacag dowladdu ay kusii shaqayso ay ka hesho. Sidaa darteed Xasan Sheekh waa sarriftay qabuurihii isbitaalka xoogga. Ayadoo arrintu halkaa ii marayso oon yaabanahay ayaa haddana waxaan maqlay isbitalkii xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka lagu daweynayay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri dhulku ku fadhiyo isbitalka dhul lasii fiirsan kara maaha, dhul lasii fiirsan karo Ma aha lacag fiicanaan ku helaa, ganacsato Soomaaliyeedaan ka iibinayaa meeshaas. Waxaan ka rabaa, buu yidhi, hotel five star ah. Waxaan ka rabaa, buu yidhi, mall-al. Waxaan ka rabaa, buu yidhi, dadkaan maal gashanaya inaan ka gato. Inta aan xilka joogana dee wax kasta waa ibeec, isbitaalka xoogga dalkana waa ibeec. Ciidankii qaranka oo aan ogeyn sida loo dhabar jibinayay, saraakiisha sida loo laayay, hadda qabuurihiina waa looga daba tegay, isbitalkii lagu daweyn lahaana waa lagu duminayaa. Xaaladii isbitalka xooggana halkaasay maraysaa. Waxa weeye waa adduun iyo meeshii ugu xumayday. Maanta waxaan joognaa, Soomaaliya, inaan fiirsanayno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhintay qarankan in eheladooda aan dhahno lafihiina la baxa. Waxaan maanta fiirsanaynaa isbitalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta la leeyahay kuma habboona halkan, meel kalaan u raraynaa. Sidaa darteed waa inoo beec dhismihii uu ku dhisnaa iyo booskii uu ku fadhiyay, taasoo ay dowladdu u aragto inay tahay fursad aada u weyn. Halkaasay dowladnimada maraysaa. Waxaan rabaa marka dadka inay ogaadaan meel uu Xasan Sheekh dhaafi doono ma jiro. Waxaa la ii sheegay in markii uu xilka qabtay uu arkay Stadium Muqdisho, markaasuu yiri, "Dhulkan weynin badana, xaa dhacay?" Markaasaa la yidhi, "Madaxweyne, waxaa loogu talagalay kubadda qaybaheeda kala duwan." Markaasuu yiri, "Dhulkan qayb kamid ah ma gada karaahe, maxay tahay garoonkan iyo kubaddan intaas oo dhul ah loo goynayo? War Stadium Conisna qayb kamida aan gato, qayb Stadium Muqdisho kamidana aan gato." Waa labadii garoon ee ku yiilay caasimadda. Garoon kubadda cagtan ka hadlaya. Garoonkii kubadda cagta half kamida waa beec. Weliba maalmaha nagu soo aadan, markii qabuuraha laga soo jeesto, waxaa la geli doonaa stadiumka kubadda cagta ee Muqdisho, stadiumka kubadda cagta ee Conis oo loo bixiyey Engineer Yariisow. Intaa kadib dowladdu waxay u xanqaltaagaysaa. Madaxweynahana dhowr jeer intii uu xilka qabtay, muddo 2 sano ah, halkan aan ka sheegay dhowr jeer, diyaaradda halka ay ku caga dhigato iyo dhabaha ay ku cararto, madaxweynaha wuxuu yidhi aaday u ballac wen yihiin. Haye, diyaaradda waddada ay ku cararto waxaan ka rabaa, buu yidhi, dhinacyadeeda inaan ka helo boosas hoteelo lagu dhiso oo halka ay diyaaraddu ku degayso mall-al gudaha oo dhulka hoostiisana la sameeyo, hoteel yaroo qurux badanna aan halkaa ka dhiso oo aan gato. Waa garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkay diyaaraddu ku degi lahayd waa inoo beec. Armay habboon tahay intay goorgoorta horta indhaha in la kala furo, armay habboon tahay. Kolley aniga haddaad taladeeda qaadataan waa idinla jiraa shacabow, alxamdulilah. Haddaad taladeeda dhegaysan weysaan, kolley waan idinla jiraa rabbilcaalamiin. Laakiin Xasan meel u socdo meel ceeb iyo fadeexad weyn dalkan u horseedaysa waaye, mana aha mid lasii eega doonee. Ummad yahay baraaruga. Waxaan la yaabanahay marka oo Xasan Sheekh yaabkaan la yaaba igaga sii yaab badan, ganacsatada dhulka danta guud laga iibinayo ma ogaan miyaa hadduu Xasan Sheekh baxo dowladda kale ku xigta wixii sharci darraa inay qabanayso? War haddaad maanta lagaa iibiyo qabuurihii isbitalka xoogga, berri dowladdu markay timaado, dowladda Xasan Sheekh ku xigta way kaa kansalaysaa, maxaa yeelay sharci looma marin. War haddii maanta lagaa iibiyo isbitalkii, aan idhahday qabuurihii Iskool Bulisiyo, dowladda kale soo socota kaa kansalaysa. Ganacsatadan Xasan Sheekh uu lacagta ka qaadanayo waxaan la yaabanahay maba fikirayaan. War haddii madaxweynahan uu ku ciyaaray dowladnimadii, boobkii hantida guud iyo midii gaar ahaaneedba, dowladda kale ku xigta ayaa saxaysa. Marka haddii adiga aad iibsato qabuuro oo lagu yidhahdo meeshaan School Bulusiya la dhihi jiray, hotelkaaga waa la duminaya, maxaa samaynaysaa? Haddaad isbitalkii xoogga dalka aad dhisato, berito madaxweyne Xasan Sheekh ku xigaa kaa duminaya, lacagtiina Xasan Sheekhaa kaa qaatay. Ganacsato waxaan leeyahay indhaha iyo dhagaha kala fura. Bal Soomaaliya meesha aan ka habaarannahay arag. Xilligan aan kula hadlayo, Xasan Sheekh dabaaldeg soo dhaweyna ayaa jaaliyadda Norway waxay ugu samaynayaan magaalada Oslo. Waa jiraan jaaliyado kasoo horjeeda oo xafladda tegi waayey, waa mahadsan yihiin, laakiin iimaan la-aanta qofka Xasan Sheekh maanta u sacbinaya ee xafladda Norway jooga oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyn uga qaybgelaya xaflad ahaan, horta iimaankiisu waa eber, qof damiir lana ma aha.
Fadeexadan iyo waxyaabaha la sameynayo hadduu ka dhidhi waayana, dee waxa weeye Soomaalinimana waxba uma galo, qabiilna waxba uma galo, maxaa yeelay ilma adeeradii baa Xasan Sheekh kuleetiga haya oo runta u sheegaya. Marka waxaa nasiib darro ah inay shacab Soomaaliyeed oo qurba jooga Xasan Sheekh ay Norway kusoo dhaweynayaan. Taariikh xumada waa taas. Ninka maanta mayd canshuuraya, bal fiiri, maydkii baa la soo saaray, canshuur baa laga qaadayaa. Waa marka godka laga soo saaray kadib. God buu ku jiray. Waa soo wadaa barnaamijyo murugo badana fooda idinku soo haya, barnaamijyo aad wada ilimay doontaan idiin soo wadaa oo isla xilligan aad daawan doontaa isla channelkan Aftahan Production. Laakiin waxaan ka rabaa qof walbow si fiican barnaamijka ha u dhegaysto, muhiimadda ku jirtana muhiim bay inoo tahay. Fadlan muuqaalka markaad daawato aragtidaada waa inoo muhiim. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.